Madaxweynaha qaranka eedna umutanka sheegay inuusan la dagaalamo Al-Shabaab, inuusan fadaawo in Al-Shabaab la ciribtiro. Cagsishee wasiiradiisna wali ku shaqeeyaana in shabaabkii la hormariyo, in shabaabkii dhaqaale la siiyo, in shabaabkii hadda maleeshiyaad cusub lansuub. Deegaanadan oo hadda kuma daata degmada Buur Hakaba, walay ogtiina in lamhamin sadhamin barayay lan amiir eh oo magaashay la haayo la gorodaaw in lamhamin sadhamin barayay iyo kulamo dadkii horey maamulka meelo an rooga jaray, kulamo iyo kala weeldhadaan deegaanadaas meelo kumada oo xogoosho dhammaystiragna la haayo. Saasoo kale wali xaqiijinay wasiirada heer federaal oo Wasiir Xasan Eeley iyo Wasiir Jaamac kumadeyin in iyo Xildhibaan Fawziyo in yoon runtii xiriir qoto dheer la suubiyeen shabaab, dhaqaalena siiyeen se hubkaasay lahagadaaw shabaabka lahandhaha marsiiyo, maleeshiyaadka meelooyo ka socdaayangna shabaabka access lan siiyo. Muddooyinkii hata laha dhaafay weli wadnay baaris dheer dadka walaagan wado iyo ujeedka la kuleeyey, qalabkan la siiyahayo meeli laha marsiiyahayo iyo naftirsha weli ee in baaristaasa wadnay muddooyinkii hata laha dhaafay. Wali runtii ogaanay oo xaqiigsanay baaristaanoona ka ogaanay maleeshiyaadka in qiibkumada horta shabaab ayin oo shabaabkii dharka laha ku dhakay, hubka laha ku dhaki in ayin se deegaanada lanka dhibaatayo lan ara dhubow dad hataha kubahiyo la aro maleeshiyada la ara dadka laha ka dhehgeliyo. Marka se guud qiibtaas horta waliba waa qiib una xaqiijiniyo. Saasoo kale wali xaqiijinay wasiirada heer federaal oo Wasiir Xasan Eeley iyo Wasiir Jaamac kumadeyin in iyo Xildhibaan Fawziyo in yoon runtii xiriir qoto dheer la suubiyeen shabaab, dhaqaalena siiyeen se hubkaasay lahagadaaw shabaabka lahandhaha marsiiyo, maleeshiyaadka meelooyo ka socdaayangna shabaabka access lan siiyo. Yeena arrimo oo una baarista una wadna ka ogaanaya kuma data. Si guudna wali cilaaqaad weyn la suubiyana in maleeshiyaadkaas shabaabka la dhehdejiyo, deegaanada shabaabka rooga ku howlgalaan, dadka shacabka ee ku dhibaatayaan, dhaqanshoona nagada dhaqankii shabaabka oo kale in nagada. Dadka reer Koonfur Galbeeda marka wali fadaana, maadaama xaaladii saasan caddaatay, inuuna intuunku degno lankasta oo la tacaamulo maleeshiyaadkaas shabaabka ee wali lamid lan shabaab la tacaamulaya lamiday yoona wali caddaatay in shabaabkii dhaqankiishayna weeldhadaan, shabaabkiina ka dhex jaro, howlgalladii suubiyaangna howlgalladii shabaabka ay mas-uuliyiinta heer federaal oo deegaanadan ha ku jeedaan oo hata nasiib daro hata shabaab la hariirano yoona dhaqaalo siiyahayaan se maleeshiyaad lan abuuro, hubkii lahanka gudbiyo oo deegaanadii tiyo lanka dhibaatayoona yoona eedaan ku xugno waqti sheelata wala xisaabtama doona Ilaahay idin shay. Laakiin wali dadka reer Koonfur Galbeed an caddeeyana meel kastiyo roogan arrintaas in si xaqiiqe lan ogaaday. Deegaanadan oo hata kuma daata degmada Buur Hakaba, walay ogtiina in lamhamin sadhamin barayay lan amiir eh oo magaashay la haayo la gorodaaw in lamhamin sadhamin barayay iyo kulamo dadkii horey maamulka meelo an rooga jaray, kulamo iyo kala weeldhadaan deegaanadaas meelo kumada oo xogoosho dhammaystiragna la haayo. Wali caddeyntii la halo kore oo reer Koonfur Galbeedna lan sheego kore dhaqaalaha shabaabka la siiyey xitaa meelihii oo marsiiyeen arrimoogasoo baaris dheer saraakiisha amniga ha ka suubiyeen kadib walay fadaana iyaguna se waadaxayan caddayno. Maadaama dowladda federaalka arrimoogasay runtii eed luganka weeldhati, walay islahaynay madaxweynaha qaranka eedna umutanka sheegay inuusan la dagaalamo Al-Shabaab, inuusan fadaawo in Al-Shabaab la ciribtiro. Cagsishee wasiiradiisna wali ku shaqeeyaana in shabaabkii la hormariyo, in shabaabkii dhaqaale la siiyo, in shabaabkii hadda maleeshiyaad cusub lan suubiyo, in hub la siiyo shabaabkii oo hubkii dowladdii lanku faa'iideeyo iyo cagsisheeyaana ku shaqeeyaan. Marka reer Koonfur Galbeed wali lana haliska taladooy amnigeengunu gacantaanka jara wal kale hata una sugahayno oo una federaalka ku sugahayno ma jaro. Wali lanaa ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed qiibo shay shalgadiisan oo geesiyaasha ee dalkan horta bisin difaacaasan wal kasta oo amnigii Koonfur Galbeed khatarka eerna walisan faraana in gacan bar ka qabado xaaladaas guudna saasaysan ogaatan hoobisan lanko shalay isan kasaasan magaaladan roogay oo ama askarsiin lahaay ama dhalinyarahay magaaladan isku roogay oo nimankaas kabiirigeek wali nagday Al-Shabaab. Al-Shabaabna fursad faylaya ku dhaahaleen oo runtii mas-uuliyiintaas abuurtay. Marka dadkaano wali fadaana inuuna warbixintaas guud siino.
Waqti sheelata walaay caddeeme ana walhan bandhika doona. Ilaahay idin shay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.